Akhwaan, adigu horta maad xayddaa? Markaasuu maya. Laba nin oo xera baa minhaajka akhrisanayayo, baabul xaydkana aada iyo aad buu u adkeeya minhaajka, dhan ay u saaraan bay garan waayeen. Labadii xero mid baa yidhi, akhwaan, adigu horta maad xayddaa? Markaasuu maya. Dee akhwaan, amana ma xayda haddaa inagaba dhaaf. Waxa idinku adkaynaya waa macluumaad baynaan ka haysanin. Marka waxay taagantahay, ikhwaan, adu maad xaydaa bay noqonaysa. Baaraka allahu fiikum. Laakiin dee waxaa kugu tacalluqa walaashaabaa kugu tacalluqda, sawjadaadii baa kugu tacalluqda, hooyadaabaa kugu tacalluqda, haween intaasoo dhinac baa lagaaga wareegsan yahay. Marka inaad macluumaad ka haysato, hadhow haddii wax lagaa weydiiyo aada qancin kartaa laga rabaa. Aan soo ururiye, dhiigga xaydka la yidhaahdo waa shay tilmaama astaamaha dumarka weeye. Xaa'id baa la yidhaahdaa marka dumarka la sheegayo, ta lama raaciyo, xaa'idatun la odhan maayo. Maxaa ta'da looga maarmay? Dee rag baaban xaydinba, waa magac iyagunu gaara. Xaamil baa la yidhaahdaayo, xaamilatun la odhan maayo oo ta'dii ta'niiska ahayd la raacin maayo, sababtoo haddee rag uur ma qaado. Waa sifooyinka dumarka u gaarka. Haddaba waxba haddaanan idin xiijinin, waxa weeye dhiiggaasi waa dhiig Ilaahay uu astaan uga dhigay haweenka, gaal iyo islaam.